Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Caawa Ramadaan waxaan malaynayaa habeenkii 13aad inuu yahay. Sida caadada ah, sanad kasto magaalada Seattle community-ga wuxuu isugu yimaadaa iftaar program oo la keeno dadka xataa aan muslimiinta ahayn, dadka aan Soomaalida ahayn, qof kasta ayaa ka soo qayb gala. Sanadkan waa sanadka 10aad. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan akhyaarta ka soo qayb gashay aan kelimada ka qabto haddii aan laydmo, aan weydiiyo dabcan dareenkooda iyo siday u arkaan iftaar programkan sanadlaha oo sanadkan galay sanadkiisii 10aad. Marka barnaamijyada noocan oo kale ah runtii waxay qiiro gelinayaan qof kastoo ka soo qayb gala oo muslim ah, waana wax loo baahan yahay in hal meel la isugu yimaado oo lagu wada afuro. Barnaamijkan in muddo ah waxaa soo waday gabdho iyo wiilal reer Seattle oo Soomaaliyeed ayaa fikirka keenay 10 sano ka hor. Marka mar kastoo aan ka soo qayb galo waxaan dareemaa farxadda iyo kalgaceylka community-ga Soomaaliyeed ee reer Seattle ka dhexeeyo ayaan dareemaa. Marka barnaamijkii hadda inoo bilaaban doono insha Allah tacaala, waxaan isku dayi doonaa inaan clip ka qabto, ka bacdina dadka ka soo qayb galay aan ka qabto iyagana kelimadihii sidaan hore u sheegay iyo dareenkoodu dabcan siduu yahay. Daawasho wanaagsan. Waxaan joognaa afurkii sanadlaha ahaa. Sheekh Axmed, soo dhow.
Waa dhowahay Xasan, waa mahadsan tahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Waxaan maraynaa waa sanadka 10aad oo reer Seattle isugu imaanaan afur noocan oo kale ah. Mar dareenkaas iyo caawa?
Wallahi dareenkaygu maasha Allahu tacaala, walaashan Ubax iyo tiimkeeda barnaamij fiican bay ummadda u sameeyeen. Waa 10 years oo annagana aan qaybgal ka qaybgelaynay oon la soo xidhnay, waan la bilownay, waan la gebagabaynay. Way ku mahadsan tahay iyadiyo tiimkeedaba, u mahad celinaynaa insha Allah.
Maasha, marka waxaan u malaynayaa afurkan wuxuu uga duwan yahay afurada kale, dee muslim iyo gaalaba waa laga soo wada qayb galay.
Nacam, waa event la isu yimid, waa farxad. Dadku waxay wada degan yihiin magaalada, waa la isla joogaa, waa la isku qasban yahay in la isla joogo oo maaragtay si fiican looga wada qayb galo insha Allah.
Maasha Allah. Fariinta aad u gudbinayso jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee na daawanaya ee jooga meelaha kale?
Waxaan u gudbinayaa meelaad joogtaanba isku xidhnaada, community-gu ha isku xidhnaado, ha la helo dad mar walba wax u sameeya, meel isagu keena, afur u sameeya. Marka waa fariinta in la isku xidhnaado. Dadka haddayna isu imaanin isma arkayaan, layskama qofka baahan baa la caawinaya, qofka hawl u baahan baa helaya. Marka ha la isu yimaado mar walba insha Allah.
Jazaak Allah sheekh, khayr Allah ku siiyo, baarak Allah fiik. Maxaa meesha ku soo bandhigtay caawa?
Yah.
Caawa meesha maxaa ku soo bandhigtay?
Caawa meeshaan waxaan ku soo bandhigay artiskaygii ku soo bandhigay, maasha Allahu. Dadka way arkeen, dhallinyarada waa ku guubaabiyaa. Mar walba waxaan idhaahdaa, arka anigoo ayeeye ah aa muxuu ahaa sameeyey, adinka waa samayn kartiin.
Absolutely.
Marka artistayaal waa in la helaa. Aniga mar walba meel walboon tago waa ka sheegaa, waxaan idhaha free idinku bara, laakiin alaabta waa inaad gadataan, dukaanaa leh melihi aniga. Marka waa isfahmi weyne, laakiin hadda dad waxaa jira aan baray, haddana problema iga qabsaday inay isoo raacaan oo meelaha yimaadaan ma ay ogola. Waxayna u barteen aniga waa iga badiyaan haddeer.
Waa ilmahaada?
Maya, dad Soomaaliyeed oo baray.
Oo community,
Haa, saa u qaylinayo xoogaa dhowr qofoodaan helay oo alaabtii gateen. Markay macallin noqdeen anaaba iga badiyaanba, imaadaan kala ahay publicadii.
Marka ma waxaa is leedahay sida Amiin Caamir oo kale wax u sawiri karaa?
Haa, ka fiican. Amiin Caamir wuxuu musawiraa ii sheeg Jinni waxaa siyaasad ma rabna annaga.
Siyaasaddii waxaas. Adiga maxaa sawirtaa marka?
Badaha, buuraha, ubaxyada, Adduunkaas waxaas Ilaahayaaba Ilaahay raalli ka yahay.
Dabeecadda.
Sababta waa lagu murmay, man taraka aaya qad kafara.
Nature.
Lama ogolo waxa nafleyda ah, maadaama lagu murmi waa ka tagnay. Marka aniga Geedaha, ubaxyaasha, badda, meel walbaba.
Marka adiga geedaha iyo badda.
Artiskaygana wuxuu yaalaa cityga mayorka officekiisa, wuxuu yaalaa Olombiyada laga xukumay statekan, isbitaalka Children oo DC Brown, Harborview, inta kalena maba la tiri kara.
Marka sanadkii ugu horreeyay oo aad bilowday inaad wax sawirto sanad ku ahaa?
Sanadkii wallaahi ma xasuusta, laakiin waagii hore intaan xoogaa suusuubiyaan ka tegi jiray, laakiin mar dambe oo shaqadii aan ka retire gareeyey dadka hadiyaan u siin jiray. Markaasaa dad badan waxay ugu dheheen, oo adiga maalin walba maxaa wax free ugu bixida? Waaba muxuu ahaa, ii sheeg, waaba ku shaqaysan kartaaye. Marka haddeer shaqo ma hayo, waa ku baashaalaa.
Adna waa ku baashaashaa, dadkiina wax qurxana.
Dadkana waa siyaa, meelaha la iskugu yimaadana waa layga wada wacdaa, waa tusaa.
Khayr Allah ku siiyo maxaa Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad sanado badan ka soo qayb galno kulmada noocan oo kale.
Insha Allah.
Okay, hadda waxaan isla joognaa Ubax Warsame oo ah qofkii ka dambeeyey barnaamijkan sanad kasta soo qaban qaabay, ayadii tiim la shaqeeyo. Ubax, soo dhowo.
Thank you so much, Xasan. Aad ugu faraxsanahay in oo communitygeena aan haysanno sanadle afur ah oo aan isugu nimaadno. Hadday noqon lahayd masaajidyadii, waxaa yimaada diimaha kala duwan dadka si aan u tusno Ramadaanka iyo afurka qiimihiisa iyo diinteenna iyo muslimnimada wanaaggeeda. Waxaa farxad leh in ay tahay communityga kuwa ayaga bixiya, oo hadday noqoto xawaaladii, hadday noqoto dukaamadii oo xalaal miidyada, hadday noqoto maaragtay community organizationada, ayaga ayaa lacagta bixiyey. So marka eventigan waxa weeyaan for the community, by the community. So annagii communityga organize garaynay, communitygaa bixisay, and then communityga isugu yimid. So waa farxad ayay leedahay in la waday 10 sano, sanadkan uu noo ahaa sanadkii 10aad. Haddaysan ahayn communityga lacagta ku bixinaya, iyo haddaysan ahayn dadka idinkoo kaloo imanaya, iyo haddaysan ahayn dadka annagoo kaloo organize garaynaya, maysan dhici lahayn. So waa farxad, waa ku faraxsanahay inaa idinkana qayb ka ahaydeen. Dadka yimid iyo dadka sponsoray iyo dadka maaragtay na soo ajiibay waan u mahad celinayaa. Organizationada nagala qayb qaatay sanad walba iyo tiimka aniga tiimkayga ah oo ayagana ayagoonan marnaba ka hakanin, mar walba garab taagnaa arrintan, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin tiimkayga, waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Idinkoo dhan waa mahadsan tihiin.
Okay, meeshan waxaa isugu keentaa dad aan xataa muslimiin ahayn. Sidee kugu soo gashay arrintaas?
Dad oo diin aaminsanayn, dad Kristaan ah, dad oo maaragtay Sikh ah, oo diimaha kala duwan. Waxaanu ogaanay in ay faa'iidada ay leedahay, maadaama annaga aan degannahay meel la yidhaahdo community oo diverse ama dad kala duwana ku nool meeshaan Seattle, saa og tahay. Waxaan ogaanay inay muhiim tahay in dadka isu yimaadaan, la wada hadlo, oon annagii diinteenna quruxdeeda la arko. So marka anigii qof oo dadka ku dhex jirta maadaama aan ahay, waa we reach out dadkii, waxaan u dirnay emailo, waxaan u dirnay maaragtay war inay nagala soo qayb galaan. Ayaguna mar walba way soo ajiibeen oo way sugaan sanad walba. So farxad.
Ubaxay, waa sanadkii 10aad. Markaa bilaabaysay aniga waa ka soo qaybgeli jiray. Weli sidaa dhalinyaro u tahay, what's the secret?
Oh, 10 years, hello.
Aniga waa duqowe.
Eat greens, cagaarka cuna, cagaarka, cagaarka.
Cagaarka soo ma? That's the secret. Okay, waxaan rabnaa ku weydiiyo, Ubaxay, weli qof aan muslim ahayn oo ka soo qaybgala kulankan oo ku qancay sidii muslimiinta iyo Ramadaanka iyo oo diinta Islaamka qaatay ma jiraan?
Yes, dad i weydiiyey brochures oo aan uga soo qaadnay Uplift Dacwa ay noo keeneen. Waxaa jira dad ilaa iyo hadda caruurtoodii qaar ka mid ah ay diintii interest ku yihiin aan aragnay. Waxaan aragnay dad waaweyn oo odhanayaan, "Maxaan kaloo kasii baran karnaa?" Waxaan u malaynaya maqaal bay igu tahay, anigu ma la kulmin, laakiin maqaal waxaa igu ahaa in dhowr qof ay ku soo islaameen eventigeenaan oo kale, laakiin inay weydiinayaan su'aalihii, inay annagii noola yimaadeen aad iyo aad, iyo inay yidhaahdaan "Fikradeeniyaa bedesheen aanu ka aaminsanayn muslimka."
Intaasaa
Muhiim, yes.
Wax weyn intaana wax weyn ahba. Aad oo masad Ubaxay, sanadka 11aad oo is arkayna insha Allah. Ramadaan mubaarak mar kale. Eventigii weli hadda dadku waa joogaan, ma dhammaanin sanadlaha ahaa. Waxaa ila joogo nin dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada communityga ee qiimaha ku leh reer Seattle. Soo dhow, Baashi.
Waa dhow, waa dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaa maanta isugu nimid maalmaha ugu qaalisan magaalada Seattle oo maaragtay sanad kasta lagu qabto, sanadkii 10aad, Ubax oo isu keenta community-ga nooc walba ay leeyihiin, meel walba ay ka imaadeen, old, young, all of them isku keenta. Marka sanad walba wallaahi waa ka leexleexdaa meelahan oo kale badanaa, laakiin maaragtay ma gooyo midaan, insha Allah.
Hadda waxaa ila joogo nin dhalinyaro oo isna ka mid ah dhalinyarada magaalada akhyaarta oo sanadkan waxaan malaynayaa sanadkii 10aad oo kasoo qaybgelaysa waay.
Ha, waa sanad walba waa taagneen.
Maasha Allah, dareenkaas iyo caawa marka?
Walaa dareenkayga alxamdulilah aad uu fiican yahay. Nambarkaas aadaa u jeclahay. Insha Allah 20-gaan isku arkaynaa meeshan.
Ma 10 sana hadda kadib? Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal wax oo excited kaa dhigo oo aad aa u jeceshahay oo Ramadaanka aa markaas ku xasuusato, nala wadaag.
Waxaa ugu fiican diin afurkan oo kale. Waxaan isku aragnaa dad badan oo muddo is arkin oo at least sanadkaa dhan aan is arkin Ramadaanka, soo inaan is aragno iftaarkan aad buu muhiim u yahay.
Maasha Allah. Marka jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee jooga gobollada kale ee afurada noocan oo kale aan isugu imaanin, maxaa leedahay?
Waxaan leenahay get on it.
Maasha Allah, thank you, jazaak Allah khayr, Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka waran caawa dareenkaada afurkan sanadaha la isugu imaada reer Seattle?
Aad ugu faraxsanahay. Dhowr sana ka soo qayb galay, inkastoo aan 10 jirsaday hadda eventkan. I believe inaa intaas sano ka soo qayb galay.
Horta magaca iloone, sorry.
Magacii Cali Sheego waa.
Cali Sheego waa nin community leader ah magaaladan aad looga yaqaano.
Sanadkan kii 10aad aad kasoo qayb galaysaa maleyna?
Kii 10aad waaye. Astaqfirullah, maybe 2 years inaan waagii koronihii inaan
Waxay ka dhigeen drive through. Okay, marka dareenkaada caawa sidee u aragtaa, yani inay communityga isugu yimaadaan afur noocan oo kale ah?
Wallaahi si aad u wanaagsan yahay, dareenkayga waa fiican yahay, maadaama markasta saan maqdan laiskugu imaado waa fursad aad u qaali ah. Waa ugu mahad celinaya inta soo abaabushay, Ubax iyo tiimkeeda iyo ardada University of Washington. Marka waa arrin u baahan in markas laiskugu imaado oo not only Ramadaankii, in maalmo badan kale laiskugu imaado.
Maasha Allah, khayr, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyada noocan oo kale ah Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba in la isku imaado. Waxay tusinaysaa unity.
That waxay ku tusinaya unity, dadkiina waa isku baahan is arkaan, marka fursad aad u wanaagsan waaye.
Maasha Allah, Alshow, aad u mahadsan tahay. It was nice seeing you, brother. Okay, now I'm here with Steve. He's the community member and he held some several positions before. Steve, welcome.
Thank you, thank you.
Is this your first time attending?
No, fifth time.
Okay, how do you feel?
I'm always feel whenever I come here hopeful because the community brings this energy or this liveliness and this strength that the rest of us admire. And I go to a lot of events, real estate events and business events, and I leave there like drained and tired. I leave here excited and ready to do more work. So this is a great
So you see like different people from different backgrounds, different religions, different community, and that makes you excited.
Very, yeah, and especially the emphasis on young people. It's great.
And you from different city or you from Tukwila area?
I'm from Redmond, Washington.
Oh, Redmond.
So I am.
Are you still sitting council in Redmond?
Correct. Yes.
Oh wow, okay. Like any encouragements or anything that you're trying to share with the people that are watching with us?
Trust the rest of the communities that they will learn and they will share in your enthusiasm, as I heard tonight, for our democracy, for our society, for our overall taking care of people who are less advantaged. All of the things that I heard tonight, believe that the rest of the world needs that, the rest of America needs that, and we look to groups like this to inspire us. So I'm just saying, believe in yourself because it's important.
Are you planning to attend next year?
Of course.
Okay. Nice meeting you, Steve. I'm glad you're here. Thank you so much. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowahay Xasan, waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leenahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Xasan Sunni, aadaa u mahadsan tahay sida aad bulshada mar walba ugu taagan tahay. Caawa waxaan ka qayb gelaynaa xafladdii 10aad ee iftaarkii communitiga. Maasha Allah, community soo qabanqaabisay. Maasha Allah, si fiican ayaa xafladda noogu dhacday. Waa mahadsantiin idinkana inaan
Maasha Allah, sanadkan waa sanadka 10aad. Wax daa inay kugu korto ma dareemaysaa?
Wallaahi Xasanoo, aniga waa
Saana u soo taagnaanay adiga waa ogahay.
Aniga waaba sii yaraanayaaba. Marka maasha Allah, da'du waa number, ma ogtahay? Alxamdulilah, waa weynahay, awo waa noqon rabaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay caafimaad iyo cibaada hadduuna siiyey. Runtii ma aragtay, miidiyada waa very powerful. Sida aad ummadda wax ugu soo gudbisid, kulley aniga channelka dadka ku xirana ahay. Marka maasha Allah, jazaaka Allahu khayran ku leenahay.
Cabdiraxmaan, jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee aan barnaamijyada noocan oo kale aan sameyn Ramadaanka maxaa u soo jeedinaysaa, ama Minnesota ha joogeen ama gobollada kale ee Maraykanka?
Wallaahi waxaan rajaynayaa in gobollo badan ay ka dhacaan. Annagana sanadkan waxaan nahay sanadkii 10aad. Eventigan waxay eventiyada kale uga duwan tahay, eventiyada kale waxaa soo qabanqaabiyay organizationno khaas ah, laakiin eventigan waxaa qabanqaabay aniga, adiga iyo dadkii ka soo qayb galay. Marka waa for the community, by the community, oo hoggaankeeda ee lahayd walaashan Ubax, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar walba qofka wuxuu qabto in la ammaano, loo sheego, way fiican tahay. Marka waxaan kula talin lahaa eventigan aad u qurux badan yahay, in eventiyadan dadka isugu imaanayaan dee khayr badanaa ka soo baxa, oo dadka waxay ku sameeyaan connection, farxad badan, wejiyadaha quruxda badana isugu imaada, dad aan is arkin baa is arka, maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Adigana aad baa u dadaashay maalinkii bilaawtay ilaa hadda saas oo socotay u dadaalisay. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambayntii, hal wax oo excitement ku geliyo oo aad dareentid alla leeyahay Ramadaanka, yacni Ilaahu soo dedeji, nala wadaag, oo aad aa ugu farxid markuu Ramadaanka yimaado.
Ramadaanka mar allaal markuu imaado waxaa aad ugu farxaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo dejiyey deganaanta. Maanta salaadda Jimca annagoo tukanayna, ani waxaan ku yidhi, "Niyow, sanadkoo dhan yaa Ramadaan nooga dhiga," because dadkii waa wada degan yihiin, waa wada faraxsan yihiin.
Waxaa ka muuqda huduu iyo deganaan. Marka Ramadaanka wuxuu keenaa farxad iyo deganaan iyo khushuuc badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddee ma la bedelaaye, Ilaahay ma bedelaaye, laakiin sanadkoo dhan inuu Ramadaan ahaado qurux badan bisha.
Marka waxaad dareentaa huduu iyo deganaansho fara badan.
Maasha Allah, cibaadadeenu saa'ida, waana shahru Qur'aan. Qur-aanka intaan akhrino kulligan waa is ognahay, bisha Ramadaan intaan akhrino, bilaha kale ma akhrino. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay na soo gaarsiiyey. Dad walaalaheenoo naga horreeyey ayaana joogin caawa oo maaragtay naga tegey. Ilaahay ayagana ha u naxariisto, annagana Ramadaanada dambe Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Jazaak Allah, Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Hadda waxaan isla joognaa Ustaad Dr. Cabdiqaadir. Dr. Cabdiqaadir, soo dhow.
Walaal Xasan Suni, waa ku dhowahay barnaamijkaada, aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ustaad, ka waran, ma sanadkii ugu horreeya kasoo qayb galaysaa?
Wallahi waa sanadkii ugu horreeyey, laakiin aad baa maaragtay maxaan ku ii cajabisay. And big turnout, community event is a great event always, laakiin maasha Allah xafadan si fiican baa lagu soo shaqeeyey. And waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo, waa markii ugu horreysay.
Maasha Allah. Marka maxaa kaaga baxay eventiyada noocan oo kale ah oo community isugu imaanaya iftaarka ah? Ma loo baahan yahay islada?
Aad iyo aad, wallahi bulshada aad bay uga faa'iidaysaa. Waa unity event, waa maaragtay maxaan ku rahdaa wax loo baahan yahay dadka isku bulshada isku keenayo, ka shaqeynaya horumarka bulshada iyo kobaca maaragtay maxaan ku rahdaa bulshadeena si guud. Marka aad baa loogu baahan yahan dhihi karaa.
Maasha Allah. Okay, marka insha Allah haddii Alla na gaarsiiyo sanadka soo socdana waa rajaynaysa inaad kasoo qayb gasho.
Insha Allah waxaan isku dayaa inaan joogteeyo aniga khaasatan iyo maaragtay asxaabtayda Tukwila Station Pharmacy, Othello Station Pharmacy. Waxaan dhalinyarteeda maaragtay Othello Station Pharmacy, Axmed iyo Cabdiraxmaan Taje, si fiican bay usoo taageereen oo intaasoo muddo ah way kasoo qaateen. Haddana waan sii wadaynaa dadaalkeena insha Allah. Bulshada waxa aan u hayno oo maaragtay dadaalo ah oo aan wadno waan sii wadaynaa xagga daawooyinka, kobaca bulshadeena iyo horumarka bulshadeena. Annaga waxaan kaga qayb qaadanaynaa qaybta caafimaadka insha Allah inaan wax ka qabanno hadduu Alle idmo.
Khayr Allah siiyo doctor, waa mahadsantihiin shaqada community weysiina. Absolute, khayr Allah siiyo.
Waa idinku dhiirin dhiirigelinayna sida halka ku sii wada hadduu Alle idmo.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Thank you, thank you, doctor. Waxaan isla joognaa nin dhalinyaro ah, Maxamed la dhaho. Maxamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
It's not English, Somali.
Somali? Ha, barasho wanaagsan. Waan ni salaamaya. Yeah, so magacay waxaa lahaa Maxamed Cabdi.
Oh, you can speak in English, it's fine.
English? Okay, ha.
Yeah, I think you feel comfortable.
Ha ha. Salam everyone. My name is Mohammed Abdi. I'm the council president for Tukwila, and I'm the youngest council member of Tukwila, representing all the Somali, the Muslim, the black people in our community. So I'm really happy to be here.
So is this your second year being a city council member?
Yeah. So this is my third year, and then Yeah, in my third year, I'm the president.
Oh, third year.
So waxay ahay madaxweynaha for the council.
The president.
Yeah.
Okay. So is this your first time attending the iftar program?
No, so I was here last year. I really appreciate Mama Ubah for inviting me last year. And then she invited me this year as a speaker. And I did not expect in an award.
And you get Award, right?
Hello. So, alhamdulillah, I just want to thank the organizers, Ubah, for recognizing me. I think I do the work not to get recognition. I do it just for Buttercup, for service. But it's nice making Somalia, the
And you're a good example for the kids, for the youth.
I try to be a good example to the youth and everything like that. So yeah, it's all about unity and love and peace. So yeah.
So is there any programs you guys do for the youth?
Haha, yes. So right now in City Council, we help advocate for the youth. I used to work for Somali Health Board. So Mohammed Shadina was my boss, and Ahmed from the pharmacy. So I personally would work with the Somali community at the Masajid Kamay in Burien to try to teach the kids about mental health, about incarceration, going to jail, being educated, trying to figure out what their career path is. So mentorship is very, very important. So that's ways that we try to help the community.
Beautiful, beautiful. So are you planning, inshallah, to be here next year, inshallah?
I'll be here next year, inshallah, at the 11th one. And Ubah needs some support, so I want the youth to try to help and carry the torch. So Ubah, she had the torch. We want to and take it further, inshallah. So inshallah, that's the goal. So I want to help support that.
Inshallah. So, but next year, inshallah, I think we need to get a bigger hall or center.
Bigger Hall. Yes, I want Seattle and our community to have bigger Halls, yeah, bigger events, more bigger, more beautiful, more better.
You need to work. Because This space, I think it was enough for what, 200 people or maybe
Ah, it's only like 200 people, but a dream would be a thousand people.
We need like 1,000 people,
Yeah, 1,000 people would be a dream. A thousand people would be a dream.
So Can you share with us something that makes you excited in Ramadan? One thing.
Ha, so, Ha, just one thing.
We don't want to only one.
One thing that makes me excited, wallahi, honestly, is the youth. How do you got to see UW SSA and mashallah, The Somali clubs in the colleges, in the high schools, is bigger than it's ever been. I think when I graduated 10 years ago, we were a small group of three, four, couple guys, couple girls. How the group of people, the youth, is bigger. It's like 30, 40 of them. So I got to speak to them at University of Washington, Seattle. They're doing a march on March 28th to fight against hate crime, maxaa la dhahaa, bigotry and hate and Islamophobia. So we're trying to come together one by one another and support the people that are suffering and hate crimes that's going on.
Okay, thank you, Mohammed. It was nice seeing you.
Good seeing you. And I Appreciate you guys, brother, for doing all the work y'all doing.
Salaam.
Love.
Thank you. Nin community leader ah ee magaaladan ax badan dadka usoo qabtay, laakiin aan jecleen in magaciisa la sheego ama camera uu ka muuqdo aan jecleen. Marka si qasaba hadda camerada ku hor keenay. Sheekh Cumar, soo dhow.
Ah, waa dhawahay, salaamullahi calayk.
Sheekh Cumar, afurkan sanadlaha ee sanadkaas community isugu yimaadaan, ma markii ugu horreeyay oo kasoo qayb gashaa?
Hahay, waa markii ugu horreysay, haa.
Okay, dareenkaada ka hor, sheekhay, markay dad muslimiin ay saan oo kale isugu wada yimaadaan.
Wallaahi dareenkayga aad ayuu u kacsanaa, aad ayaan u dareemayay maaragtay isku imaatanka gabdho, wiilal, dhalinyaro, dad waaweyn. Waxaa kaloo aad iga yaabiyey in dad ajaaniba oo diimo kala duwan leh inay imaadaan, ay ka soo qayb galaan farxadda muslimiinta Ramadaanka ay isla qabaan, ay isku imaadaan. Waa ogtihiin xadiiska Rasuulka sal alla alay slam uu leeyahay mu'minka soonkiisa laba jeer ayuu farxaa, markuu sooman yahay, markuu afuraayo iyo marka Ilaahay uu la kulmo. Marka taasoo kale ayaa waxayna tusaysaa in dadkii gaaladii xataa ay imaadaan, ay bartaan Islaamkii, diintii wax looga sheego, Ramadaankii ay fahmaan. Waana dacwo ummaddiina ay iskugu imaanaysa.
Maasha Allah, khayr Allah kusii, sheekhi. Marka haddii Alla idmo, sanadka soo socdo Alla gaarsiiyana, waa qorsheynaya inaad kasoo qayb gasho.
Hay, insha Allah, more and more.
Insha Allah. Gobollo badan oo Maraykan aad tagtay oo aa Ramadaano kusoo soontay, barnaamijyo noocan oo kale ah ma qabtaan dadka kale ee Soomaalida ku nool gobollada kale?
Wallaahi ma Ma arag, laakiin waa ay leeyihiin dabcan barnaamijyo masaajidda iskugu imaadaan iyo barnaamijyo noocaas ah.
Intaa xasuusatid. Laakiin mid noocan oo kale oo xataa gaalada ay imaanayaan oo diinta Islaamka loo sharxayo, loo muxaadareynayo, oo iftaarka ay ka qaybgalayaan, oo qaarkood laga yaabo inay xataa maalinkaas soomeen si ay u dareemaan Ramadaanka nicmadiisa, ayagoo dee ajir aan ka helayn.
Hadday jiraanna waa wax hal mar oo kale dhaco, laakiin maahan wax sanadahan oo kale, sida 10-kii sana hadda sanadkan lasoo waday Seattle oo kale ma ahan, wax loogu talagalana ma ahan, laakiin way dhacaan qaarkood meelaha qaar.
Maasha, khayr Allah ku siiyo. Gacanta ay daashay, waraysiga sheekh waa sii dheeraan lahaa, qof cameraman ma wadano. Adinkana aad baad u mahadsan tihiin. Sheekh Cumar, jazaak Allah khayr.
Wayaakum, asalaamu calaykum.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo Sheekh Cumar iyo culimo kale waxaan kasoo qayb galnay kulankan aad u jeedaan oo hadda gabagabada maraayo, dhammaaday. Marka sanad kasta ayaa la qabtaa, sanadka soo socdana waa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.